Xafladan oo ahayd mid iskoolka Kaafiya International School uu ku dhiirigelinayay Maryan Nuur Salaad oo kaalinta koowaad ka gashay guud ahaan iskoolaadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ku dhiirigelinayay ayaa maanta gelinkii hore waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay xubno ka socda wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhaba, qaar ka mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsiyada iyo jaamacadaha magaalada Baydhaba, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa hadallo ku qotoma baraarujin iyo mahadcelinba goobta ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay.
Kaafiya International buu ka beedhaa dugsi baaxad weyn oo boqolaal barbaariyo bulsho gul ku gaadho baradii wacnayd iyo mandalkii Togdheer iyo Baydhabo iyo baadilkeedii bartamaha ku yaalo loo boqoolo weeyaan. Jahliguu burburiyaa, aqoontuu burburiyaa, barmadoo ka reebaa.
Number 1, si liin dhiirigeliyey waxbarashada ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Tanbaydhabo, dowladda, dhammaan xafiisyada dowladda iyo ganacsatada iyo bulshada iyo kala duwan, si dalkeen waxbarashadiis liin hormariya in la weyneeye eedna may la raay marwalba madii oo la gala imtixaanaadka oo shahaadiga la gala in hadiido kala duwan la guddoonsiiye, xafladoona la badiyo dadka kaalmo ku bahaw.
Gabar waxbaratay in ay tahay bulsho waxbaratay. Bal u fiirso, bal u fiirso gabdhihii hadda meeshan ka tegahayay ama ciyaalkii halkan meesha hadda ka dhaqaaqahayay, labadoodaba gabar waxbaratay oo ciyaalkii dhiiri gelinaysa iyo midaan waxbaranin oo ciyaalkii dhiiri gelinaysa, maxaa u sabab e marka?
Xafladan lagu dhiirigelinayo gabadha kaalinta koowaad u gashay Koonfur Galbeed ee imtixaanka sideedaadka. Dabcan waayihii dambe marka laga hadlaayo waxbarashada Soomaaliya, dowrka gabdhaha aada u muuqday. Hadda markaad fiiriso listigii, yani imtixaanaadkii la galay, ha ahaadaan dugsi dhexe mise dugsi sare, intaba waxay kaga jiraan kaalmo aada u waaweyn.
Runtii walbadan ku hadali madaxdii hortay ku hadalaya may baa sheegtay in qiimaha waxbarashada gabdhaha iyo onleyin yo ku hadaleen sisilimada anina anoon badiyaana wayba dhiirigeliyey waana bogaadiyey ha gabdho inay kaalamaha hore yo galeen dadaalkiiyo sameeyeen. Wayba lahaa jazaakum Allah khayr aljazaa. Dadaal kastoo la sameeya dhidheelma ka kooyow, wayba yacni ka kooyayhay juhdi iyo daal iyo fara badan iyo dhibaato laha mari kadib iyo dadaal kooye. Wayba lahaa iskuulka hambaliyo lahaa guud ahaanba.
Female SNAP la gabdho nuul sharaxa waxyaabaha gabdho lagu sharaxa kuma data student needs action plan mailing ari oo SNAP gabdho lilinka baday markii la iswarsaday baahida gabdho ka badan dugsiyada.
Maamulka iskuulka Kaafiye, Cabdikhaliif Maxamed, ayaa ugu dambeyn sharaxaad kooban ka bixiyey muddadii uu soo jiray iskuulka Kaafiye tan iyo intii la aas-aasay.
Iskuulka Kaafiye oo mar dhow hadiid aan ugu dambeysay 30-kii sana ee dalkan uu burbursanaa, hadiidaha liisisiini jiray waxaa ka mid ahaa hadiido qaali ah, laakiin laga soo tagay marka loo fiiriyo dhaqanka hadda socdo. Traditionally al dhaha, laakiin waa wixii hore oo la isticmaali jiray hidiyaha waqtiga hore, hidiyaha iyo way garanayaan odayaasha inta hore. Laakiin waxaan is leeyahay maanta inaan dib usoo celinaa, maadaama 30 sano aan burbursaneynay waxyaabihii annaga aan isku abaalmarin jirnay, waxyaabihii, maxaa la dhahdaa, gabdhaha lagu dooni jiray, waxyaabihii odayaasha isku ixtiraami jireen oo isisiini jireen, inaan maanta Maryan Nuur Salaad aan ku wareejin doono neef geel ah. Waxaa kaloo nii sheegayaa iskuulka Kaafiye wuxuu soo bilowday magaca la yidhaahda Kaafiye Academy ayuu ka bilaabay markii ugu horeysay. Muddo ayaa magacaas wadnay, kadibna tilaabo tilaabo saa u qaadayn waxaan gaarnay Kaafiye Integrated Academy, waxaan soo gaarnay Kaafiye International School. Maanta waxaad arkaysiin, maadaama aan isku magacawnay ee wasaaradda waxbarashadana ay mar dhow soo saari doonto nidaamka internationalka ah ee iskuulku ku noqonaya iyo shuruudaha ee international schoolku yeela ee Koonfur Galbeed. Shuruucda inta badan waa buuxinay.
Laakiin wax yaraa noo dhiman oo ah in shahaadada nagula soo wareejiyey, lana aqoonsada shahaado kasta oo Koonfur Galbeed ka baxday oo school primary ama secondary laga dhigta, ama qof kasta oo dibadda laga keena ama dibadda laga soo celiya, in maxaa la yidhahdaa iskuulka Kaafiye uu qaadi doono damaanadaas waxbarashada, maadaama ilmaha aad dhasheen ilmihii ay sii dhaleen ay dibadda jiraan, loo soo celinayo dhaqan celin, loo soo celinayo, loo soo laabanayo, qaxootiyaasha laga soo laabanayo wadamada. Nin kasta meeshuu jiri, maadaama Soomaaliya nabad ay noqotay, dib ayaa loo soo laabanhayaa. Nin kasta wuxuu raadsanayaa buulkuu ku noolaani jiray ama baloodkii hadda ka hor uu lahaani jiray ama as-aaskii hadda ka hor ka maqnaa ama wixii hadda ka hor laga xoogi inuu dib usoo ceshta oo maxaa la yidhahdaa dalkiisa uu kusoo laabto uu ku dadaalayaa. Iskuulka Kaafiya, maadaama Koonfur Galbeed saddexda gobol ee Koonfur Galbeed markaan xisaabtanay, waxaa soo baxday iskuul international school ah oo caalami ah oo kii dibadda laga keenan uu la jaan qaadi kara, kii dalka joogina uu ka faa'iidaysan kara, in iskuul noocaas uu jirin. Iskuulka Kaafiya ayaan ku tilaabsaday.
Maxamed Deeqsheer Jito, RTN TV, Baydhaba.